Haddaba u diiday madaxtooyadii inuu soo galo. Sababtu madaxtooyada u diiday waxa weeyaan, anagu madaxtooyada de hadduu soo galo, ciidankayaga iyo howlahayaga iyo maamulkayagaan iska wadanaynaa, laakiin madaxtooyadaasi waa madaxtooyadii de kii yimaadaaba ka arrimin jiray, maadaama anagoon arrimintiisa iyo danihiisa shaqo ku lahayn oo anagu maanta dowladda Garxajisee dhisantay aanay waxba nagaga dhex jirin, tii ay nala soo mareen, heerkii ay nala soo gaadheen aanu la gaadhayno. Waanu shirnay, odayaasheeda waxay idhahdeen inagu mucaaridba ma noqonayno, mucaaradiba mayno, dowladnimadiisan iyo dowladdan Garxajis iyo Gabooyo iyo Habar Jeclo iyo waxanay iyagu siday doonayaan ha u maamushaan. Madaxtooyadana iyagaa diiday, mana dumin karaan, mana u iman karaan. Dhaqaale ay madaxtooyo kale ku dhisaan hadday tan dumiyaanna maba hayaan. Aqal yaroo ina Maxamediidkii Telesoomka haystay uu dhistay oo masallaha meesha dabayshu ka dhacaysee masallaha ayaa, maxaan idhahdaa, ayuu yidhi waxbaan ku maamulayaa dhowr qola. Horta waa reerka tamartooda iyo taladoodu ay taa tahay. Habar Jeclana wax alla waxay kusoo kordhinayaan ma jirto. Iyagiibaa maanta oo dhan ina sii arag iyo ay inankaasi imika waa kii hadlayay lahaa: "Habaro walay, booskiini baa bannaan, ciidankii way baxeen, waa laynagu soo socdaa, ciidamadii SSB baa Ceerigaabo dhex maraya," iyagoo fidiyo iska soo duubay namada reer Qalasiintii Ceerigaabo intay iska soo duubeen fidiyoyo meel walba way yaalaan. Social media wax kale kaga hadli maayaan. Ceerigaabo waa la qabsaday daasay hayaan. Anagu Habar Awal haddaanu nahay, Ceerigaabo maanaan lahayn, halkana maanaan lahayn. Bari annaga dhul nagama xiga, dadna nagama xiga. Anagu dhulkayagii iyo dadkayagiiba waanu haysanaa anagu, oo xuduudaynu ismaba gaadhaba. Ceerigaabana anagu mana degna, mana lihin. Hadday difaacanayaan Habar Jeclo iyo Garxajisna iyagay u taalaa, laakiin iyagii baaba hadda siyaasado kale isku hayo hoos ahaaneedba. Oo waxaan arkayay oday ka hadlayoo le waxayna siiyeen wasiirkii beeraha iyo kii baatroolka. Ba baatrool baar ligama yaala mise beeraha jira? Maxaa wasiirka baatroolka iyo beeraha laga siinaya? Iyagoo sheekadaaf ka hadlaya baan arkayay. Marka inaaduna waxaan kuu sheegayaa, dowladdan waa dowlad fashila, dowladda Garxajis waa fashil, wax alla waxay ka hadlaysaana ma jirto. Faristigii tallaabadii ugu horreysay maalintii loogu dhawaaqay qaaday waxay ahayd inay Jabuuti iska dhiibtay, shirkii Soomaaliya furto, wadahadalkii Soomaaliya ay furaan, joojiyaan wadahadalkii Etoobiya. Haba joojiyaan, annaga badda dee annagaa marka horena karaynaynay oo dee ka ahayn meesha madaxweyne, maantana maba iyagu shaqaba kuma lahaba, haba joojiyaanba. Soomaaliya iminka xildhibaanaa laga soo dalbay, Jabuutina xildhibaanaa laga soo dalbay. Haddaba arrini waxay taagan tahay maanta waxa la isku haystaa sidii ninkii xilka wareejinayay waa Muuse Biixiye, ay ragga ka imanaya Muqdisho iyo ragga Jabuuti ka imanaya intay yimaadaan Hargeysa ay uga dhex hadli lahaayeen xafladda Muuse joogo. Ma garatay? Hadda awood hadday leeyihiin markaa intay Jabuuti iyo Soomaaliya keenaan ha ka dhex hadlaan, Muusena ha isa soo dhex taago. Waa lambar one taasi. Haddii ay masalahooda ku dhistaan iyo hadday maba joogayaan hay-adahan ay ka sheekeynayaan, ay leeyihiin hay-adahaanu daantaa ku deegaameynayna, hay-adahaanu daantaa geynayna, maba joogayaanba. Meel adeer daantii ay deganaayeenba xabad la sito, laba reer soo fadhiyaan, adeer maba dee maba imaanayaan hay-adu, iyagaaba iska duulaayaba. Waar meeshan waa la bandoogaraynayaa. Annagoo Subeera wala Etoobiya, xaaladii Etoobiya way soconaysaa, dekada shidaalkoodii iyo waxoodii way kala baxayaan, wadadoodii ay samaysteenna waa marayaan. Anagu dalkayagii iyo eerboodadayadii iyo dekadayadii iyo badahayagii kastamadayadii waa haysanaa. Sidaa cashuurtii Hargeysa aanu joojinay ee cashuurtii Hargeysa ay isu taagtay ayay wax waliba u taagan yihiin. Hubkayagii iyo ciidankayagii iyo qorigayaguna sidii buu u diyaarsan yahay. Ninka isa soo dhaqaajiya, xitaa salaadiintayada hadday noo soo adeegsadaan, wallahi madaxa ka toogta baanu amar ku qabnaa, oo ciidamada amar lagu siiyey suldaanka idin yimaada inaa madaxa ka toogataan. Muuse Biixina ciidankiisii iyo dadkiisiibaa hareeraha ka taagan. Haddii ay isku soo galaan dalkana Jabuuti iyo Soomaaliya, xabaddu afkay saaranta way dhacaysaa. Haddaba berri mooye saa dambe ayay dhacaysaa, berri mooye saa dambe idin daawan doontaan waxaa ka dhaca Hargeysa, waxaa ka dhacaa berri mooye saa dambe idin daawan doontaan. Hadday isku soo ay iyagu caqliyadooda ka keeneen dowlad Garxajis iyo Habar Jecel iyo Gabooyo inay maanta ay Somaliland, maxaa la dhaha, Isaaqland ay wax ka bedelayaan, wallahi baanay ku dhicin, mana ku dhacaan. Meelay wax uga soo degayaana ma jirto. Gaari iska daa, qashar iska daa, raashin iska daa, no way. Saa aan u kala xidhanay ciidamadeedii, qaarna ay Cumar Kujoog u fadhiyaan, qaarna ay u fadhiyaan halkaa kale ee maxaa la dhaha Caabudla, ee qaarna habeenkii magaalada usoo galayaan baa naga sala. Annagu reerkaa waan kala dhammaanay, Isaaqland waanu kala dhammaanay. Annaga Subeer walbaana la dhahaa Isaaqland tay annagana soo mariyeen. Horta Somaliland waad ogtihiin Soomaaliyey inay annaga nagu dhisan tahay. Haddana nin maanta Subeer Awali maalintuu madaxweyne noqdo, xiniya ay kaga wada dhegaano way ku ururaan.
Ma garateen? Awoodna ma laha ay dowladnimo ku dhisaan, wax hore usii mariyaan, wax ka qabtaan. Lacag ma haystaan, adduun ma haystaan, khibrad ma hayaan, adduun waxba kalama hadli karaan. Waa Cabdiraxmaan Cirow aniga hareeraha la hayo ee Xirsi u talinayo. Xirsi baa u talinaya filimaantan oo dhan, Xirsi baa dhigay. Ninkii adeerkii buugga ku qoray baa kana u talinaya. Warnay aan u hadalka idiin badin maayo, waxaan idin tusay isagoo intuu muuqaal ka soo duubay video Telegramka laga keeno, Telegram Cabdiraxmaan Ciro laga daawanayo baan idiin ballan qaada.
Waayahay, inaadeer hal su-aashii ugu dambe, ha, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya. Asxaabta kale waa idin siinayaan, maadeer ha iga degdegin. Qof walba waa siinanaa, saasaan u dhegaysanaynaa qof walba. Suga, suga. Waxaan ku weydiinayaa, boqoraday, waxaan ku weydiinayaa, madaxtooyada haddii la leeyahay waa la duminayaa, maxay tahay sababta loo duminaya?
Yaa ku dhacaa?
Dhaqaalaha inaad intaa la eg baa galay maga dee saasaa la isagu yiri waa la dumin.
Yaa ku dhacaa? Madaxtooyada waxaa lagu daray Madaxtooyadii hore taqaaneen, madaxtooye kalaa lagu sii daro, beri dhaweyd farta laga qaaday oo la dhisay. Madax maxaa la dhaha, wasaaradihii oo dhan, meelihii maxaa dhahday dalka looga talinayay oo dhani, dee Jigjigeer iyo daantaasay ku yaalaan, madaxtooyaday ku wadaag yaalaan. Haddii uu madaxtooyada ka tegay oo yidhi madaxtooyadii ma rabo, adeer, ciidanka iyagaa gelaya, annagaa ka tashanayna.
Wasaaradahana? Wasaaradahana ma imaanaya miya marka?
Wasaaradahana dee afartaa cid de wasaaradahana xaggaas uga samaysanaya. Adeer, dooxaasaana kala baraya. Annaga maamulka iyagaanu samaysanayna Subeer State, madaxtooyada looga talinaya, wasaaradaha maamulka iyagaa looga talinaya. Garxajis go'aan buu soo qatay, weliba xalay waa lagu celiyey warbixin, waar ka daaya baa layidhi madaxtooyadan intaasoo nin baa soo fadhiistay. No way bay yidhahdeen, anagu madaxtooyada uma soconno, haddaanu madaxtooye dhisanayna daantayadaanu ka dhisaynaa. Waayey baa layidhi, dee nagu kala kaxeeya meesha. Marka annaga maamulkayaga Subeer State ayaa madaxtooyadu u talinaysaa, wasaaradahoo dhan annaga maamulkayaga looga talinayaa. Inaade waxba isugumay kaaya hadheen. Dowlad Garxajis iyo Gabooye iyo Habar Jeclaa dhisantay, dowladdaasna halkay gaadhsiiyaan waa daawadayaal baynu ka nahay annagu, laakiin kuma jirno, shaqana kuma lihin.
Waaya, ma laysdhihi karaa inaadeer marka cabsi bay qabeen, cabsi bay uga carareen meeshii? Ma laysdhihi karaa?
Walaal, Cabsidu way jirtaa. Cabsidu way jirtaa inaad iro sababtay u jirtaan kuu sheegaya. Waxay galeen bay og yihiin, waxay sameeyeen bay og yihiin. Markaa ma aamini karaan dee, mana aamini karaan, waayo tayna soo mareen bay og yihiin, tayna soo badeen bay og yihiin, waxay nagu sameeyeen oo dhan bay og yihiin. Markaa ma cabsi darteed, haa, cabsi darteed baanay u iman karin. Caawadan aan kula hadlayo laftigeeda, magaaladii Hargeysa qaybtayadii annaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dhex marmari karin.
Waa Cabdikariin oo ku salaamaya, saaxiib.
Ma garatay?
Maxamed soo dhow. Waaya.
Cabsi baa kaliftay inay madaxtooyada iman kari waayaan. War galmuudkan iyo waxba gelimayne.
War niyo muudhka galdeeniyo adiga ma gabadha ha dhamaysan adeer, waa ku siinanaa.
Cabsi baa sababtay Cabsi baa sababtay inay madaxtooyada soo geli waayaan, daantii Habar Awasha inay iman waayaan, ku dhacaan inuu aqaanaa. Cabsi baa sababtay inaadan cabsi raganimo hadday leeyihiin dee madaxtooyada ha imaadaan oo sidii raggii hore u maamulayeen ha u maamulaan. Cabsi baa dhigtay halkaa oo masalii dabaysha weynaa geysay iyo qolalkii yaryaraaye. Bal halkay wufuudda, bal dowlad badan, bal dowladda ka fikiro oo waad arkayseen dowlada dad baa imaada, dad baa lagu casuumaa, dad baa maxaa dhahday wufuud baa timaada, dalalka adduunkaa laga imaada, dad baa soo booqda. Madaxtooyadu waa qasriyo dhan, adduunka qaarba meel baa lagu casuumaa dadka, qaarba meel baa shirarka lagu qabtaa. Halkee iyagu ma qolal yaryar baa? Bal adigu dowladdaa eeg, adigu wani oo Garxajiskan ma ujeedaa inaadan qalbigay fuquro ka yihiin? Dabeetana waxay u haystaanba dowladnimaduba inay noocan loo dhiso oo dadkaba malaa fadhi carbeed ka yar iyo waxaan yaryara islaamaha suuqa uga soo direen ee u dhigdhigayeen, waxaasay u haystaanba dadka in lagu soo dhaweeyo. Ma garatay? Bal markaa dowladnimada fuqarada ah ee labada qolayna Maxamed Iid lagu qabanayo, waa daawadayaal baan ka nahay anagu aad iyo aad.
Waaya boqorad, isagu waayahay. Marka waxaan siinayaa Galool, waa degay. Waxaan siinayaa
Anigu wuxuu la
Hani baan siinayaa, hani baan siinayaa, hani baan siinayaa. Waxaa ku xigtaa
Aniga ku
War bal adigu kaagan habarja, war bal haniyey isug haddaba balkaada haniyey isug horta. Way Qaado adigu suldaano, waxaa ku xigta Habboon, qaado adigu ninka qaado doctoro.
Haye, iiga horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bal waxaad nooga warantaa waxaanu meesha ku haynay, Ciro maxaa keenay inuu ka tago madaxtooyadii uu yidhahda tegi maayo?
Waa su'aal fiican, saaxiib. Laakiin su'aasha marka kaaga jawaabna inaan su'aal ku weydiiyo, saaxiib.
Waa su'aal aan u baahanahay,
Su'aal
Waa kaaga jawaabaya anigu waxaad i weydiinaysa. Ha, waa kaaga jawaabaya anuu, dhib male. Kuma baana soo qabteen haddaanan su'aal kaaga jawaabayn. Haye.
Nin horta ku fiican tahay hadalka way
Waxaad kartaa.
Dee inaadan horta, laakiin Cabdikariimow, arrintan in si uu general uga dooda mooyaane, isaga dhibaatada maba dhex taale, muxuu iskugu soo dhex tuurayaa?
Maba taala boqorada Habar
Laba reer oo walaalaaba
Habar Jeclo inaadeer dhegeysta.
Jeclo weeye.
Habar Jeclo iyagu shalay Lugtana maaha Habar Jeclo, faraskana maaha, Garxaajisna maaha, awalla maaha haddana.
Dee waa anigu mayga ma hadlaa dee ileen dadku way soo dhaafay.
Meega meega.
Isug, boqorada yar isug, halkaa ii saarno.
Sideeda ka dhigo.
Way.
Dadka meega u qabo, laba qof meega u qabo.
Malaaga isug inaadeer soo gaarsiin.
Haddii kalena meega Adeerood boorinba meesha.
Bal dictoor ha hadlay. May waayo dictoorkaas haye inaadeer, waaye suga suga doctoora qaado adigu hadal marka.
Aniga ma hadlin. Khayr iyo sharba kama hadlina, bal isuga, khayr iyo shar midna kama hadlina.
Way, war u daaya ilmaadeer ninkaa ha hadla ha hadla waaye hadal inaad.
Waan Waan kuu mahad celinaya garaad. Garaadadu hadalka way xamilaan mood, kiisa kuliya kiisa waa ama kala jeeda way ka hadda siinaya mood. Intaas isku fiicantihiin horta waan idinku ammaanaya, saas waa taa. Waxaan doonaya inaad su-aashaa kaaga jawaabo, su-aal la ku weydiiyo hal yaro mawduucna soona koobo, intaas isku daraya. Horta niyow, ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la doortay, ninkii uu ka helayna waa hambaliyeeyey. Dee anigu intaa meel loo dhaafo oo horta doorashada saasay ku dhamaatay. Qaban maayo Muuse baa leeyahy, waa lasla soo dhaafay, waa dagaalamayaa baa leeyahy, hambalyeyn maayo, wixii ba dhan isla soo dhaafay. Maanta xalfad iyo guuritaan bay marasay. Waa ninku madaxweyne hadduu madaxtooyada ku guuleysto, hadduu doono aqalka jinka ha ka dhiso. Suqulsuqulka dee ma fiicna moogta. Doorashadu waan diiday iyo waan yeelay wey. Haddaad yeeshay, hadduu doono aakhire god ha ka dhisto. Ninka haddii lagaa helo nin bay gurigiisii tahay, naagta ninka la wareegaa suu doona ka yeela. Taas ugu madaxtooyada ninka cirha loo diinay, hadduu doono aqalka jinka ha ka galo, sababtuu doono ha ku guro. Taas qosab weyn maaha maan filayaa. Siyaasadda dee godad bay leedahay laga baaro khilaafka iyo wanaaguba.
Inaadeer way tahayo, waxaan ka hadlayno waa madaxto, waa wixii uu gudbin lahaa iyo wuxuu dadka u wareejin lahaa. Muxuu wareejiyaa marka? Madaxtooyadii dhammayd ee 30-ka sano aad ku shaqaynayseen, haddii aad leedihiin qof kasta meel buu wax ka dhisanaya, maxay tahay marka aasaarta iyo raadadka ka tegaysaan aad ku faanaysaan hadda? Madaxtooyadii dhammayd Villa Soomaaliya nin walba waa tagaa. Niwda adigu siyaasadaada noqon mise qof baa difaacaysa? Nin qoladiina Habar Jecel intaasaa idinku nacay. Bahasha runta ka sheego, sababta uu ninku madaxtooyada u diiday Silaayo waa
Sidaad jeceshay inaan loo dhahaaba saaxib, mise sidaadna weydiisay sidaan jecelay ii dhade waa masale gaar, laakiin hadal baad weydiisay, jawaab ma ku siiyaan hadal.
Saa jeceshay u hadal inaad nin siyaasad yaqaana maahan, waxna nooga jawaabi maysa, hadalkan baa nagu xiijinaysaa.
Salaamu calaykum saaxiib. Dee inaad hadda baalka mayn wala maamulaa. Nin baad su-aal weydiisay, saan kaaga jawaabay baan de kaaga jawaabaya. Laakiin saa maxaad waar madaxtooyada nin baa ku guuleystay. Madaxtooyaduna aqal macbuud la caabudo maaha, dalku muusiyan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dad taariikhda dalka lagu diyaariyo. Madaxtooyooyinka dunida waa la jadiidiyaa. Masar baa ugu dambeysay, magaalo cusub bayba dhisatay. Iska daa ina magaalo caasimadaha waa la raraa. Iska daa magaalo qol baad ka sheekanaysaa. Madaxtooyada nin baa ku guuleystay, ninkaa ku guuleystay daanta doonamay gobolka lagu rari karaa. Wax nin kale oo aniga ilama aha caqli siyaasadda haddaad garanaysid baalkii oo nin siyaasi oo laga helay baa odhanaya madaxtooy.
Doctorow, doctorow, su-aal kale aan ku weydiinaya. May su-aal waadaa wadanaya. Madaxtooyada hadduu diiday hadda Muuse joogo, tii cusbayd oo hadda la dhagax dhigay ee galbeedka ku yaalan muxuu u diiday? Meesha difaacid baad u timiyey inaad nala doodid, wax noo sheegto nooma ademaan.
Walaal, anigu maxaan kuwaala doodaa? Nin baa madaxtooye ku guuleystay, cirkuu ka dhisay hadduu doono, ma kosob aad u buudan baaba. Anigu wax laga hadlaba ilama ekaba. Nin baa madaxtooyada ku guuleystay. Muuse Biixi madaxtooyada hadduu hayo, eg hadda waxaa jirta xilligii Siilaanyo mashaariic badan oo Siilaanyo diyaariyaa jirta, Muuse oo ku noqday baa jirta, soo maaha? Khaliifka hadda heshiiskan SSC Cali Khaliif Gale uu la gaadhayay, Siilaanyo sii muuqday. Muuse Biixi waa siyaasi, arrin muqadisa, soo maaha? Waa arrin dee Muuse u tahay talada dalku. Madaxtooyada iyo haddaan la dhisayn iyo hadduu tii ku jiray waa arrin ciro u taal. Muusena saa uu hambaliyeeyo madaxtooyada xaggan ka dhisay, xaggan u dhis ku qabsan maayo nin kursigii dhammaaye maamulka dalku haniyeeyeen. Hada anugu nin siyaasi oo godadka siyaasadda yaqaan haddaad tihiin, wallaahi meel wax laga baara maa. Anugu hadda su-aashaas la weydiiye waxa weeyaan, waa bal waxaad nooga warantaa Khaatumo State maalintii dhaweyto ciyaarihii gobollada ay qabsatay, Puntlandna ciyaarihii gobollada ay kusoo dartay.
Khaatuma lagama hadlayna, waxaa laga hadlay Somaliland, ka bixin mawduuca.
Topic idinka leexinayaa waa Focus Family.
Walaal dhegeysa dee.
Waaya.
Su'aal
Qofku horta day qofku dhibaatadaasay leedahay moogta inaadeer markaan Khaatuma ka sheekeynaya su-aasha markaan eeg dhegeyso.
Warba isagoo inanka ahaa weerarin anaga kala hadlayne Doctor Sultan meeshan.
Rag iska dhiga.
Ditorow.
Waxay fajiyaa lagu wadaa.
Ditorow, anaa kaaga waaba uga jawaabaya. War bal suga ilmaade, anaa kaaga jawaabaya, sug haddaba. Waaya, ayadoon mawduuc ahayn, eeg mawduuca da waxa dadka noocaas war bal dhamayso inaadeer, waayahay.
Eeg, nin baa tiino mawduuc siyaasad baa laga hadlaayay. Siyaasadda waxbaad iga weydiisoona kuma odhan waxaanu uma doonin aan ka hadlay, waan kaaga jawaabay. Waxa lagaa kaa weydiiyay iga jawaab. Ilmaha adeer baaxay cabsidaad qabtaa. Maalin walba mawduuc baadna weydiisay.
Waa caadi walaal, waa lagaaga jawaabay.
Horta iiga jawaab, nin baa tahay ila mawduuc taas aan ku dhameeyo, dhegeyso. Horta waxaan ku weydiiyey taa iga jawaab. Marka dambe WFP, hay'addii cuntada adduunka WFP, waxay ka jartay Laba gobol bay ka jartay, 551,530 qoys bay ka jartay SSC raashinkii. Bal taana dee waa waraaq cadoo hay'addaa soo dhigtay, maxaa looga jaray iyo maxay ku bedeleen cuntadana way ka jawaabaysaa. Qodobka ugu dambeeya doona ka hadlay waan kusoo xidhaya waxa weeyaan, horta ilma adeer Dhulbahantu hadday halkaa madaxtooye wax dee stageka layskala soo gudbay baad ogtihiin, doorasho ma dhacsa iyo ma dhici mayso baa layskala soo gudbay, haddana hayeyn baa la maray, xalfadii baa la maray. Horta halkaasuu siyaasadda maantay la mid tahay baan filayaa.
Cabdikariin baa uga jawaabay, hani baa uga jawaabaysa, hani sigma.
Dee hani horta dhamaysto.
Maya.
Walaalis.
Ha, doctor eagle marka.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, please. Nii horta inaad Dadkana 2 minute baad ku tiraan hadlayna maadeer.
Ma aadan dhamayn miyaa?
Ruuxan dii cadaalad darrada ka daaya saaxiibka. Waxaan leeyahay horta siyaasaddu halkaasay ka soo.